Maqlay labada xisbi qaran iyo odayaal madasha inay shalay shir jiraad qabteen. Waxaad ba ii weydiin waxa weeye, hadda baahi taal, dowlad baa dhisan, dowlad sharcigaa joogta, golayaasha baarlamaanku waxaan maqlayay sharci darray ku fadhiyaan. Golaha baarlamaanka iyo guurtida iyo dowladda waxay ku fadhiyaan sharciga Soomaaliya, dastuurka. Qofkii yidhaaha sharciga kuma fadhiyan waxa weeye dastuurjimo weeye. Hadal la yidhaahana maaha golayaal degan in la yidhaaho waa khayr sharci. Waxaanu samaysanaynaa dowladna mid cidna laga aqbalaya maaha.
Xildhibaan, waqtigii aad haydeen.
Waxa weeye hadda wakti dowladdii doorasho qaban weyday lama joogo. Dowladdana waktigeedii waxaa Juun weeye, waxaynu maranaa waktigaynu marana waad ogtihiin. Doorashadii lama qabanayo iyo waxaasi markay timaado, sharcigu waxa weeye markay 2 bilood ka hadho waktigii dowladda. Marka haddii la qaban waayo waktigii doorashada, markaasa waxaa laga hadli karaa wixii kale ee laga hadlayo. Laakiin maanta dalku fawdo uma baahna. Waxa weeye waktigeedii ma joogno.
Guddoomiye,
Wakti la yidhaaho dowlad baa la dhisayaana ma jiro. Dowlad baa dhisan, sharci bay ku dadkaa soo doortay. Golayaasha, golaha wakiilada iyo golaha guurtidu waxay ku fadhiyaan dastuurka Qaranka Somaliland bay ku fadhiyaan.
Sharcigu ma ku qoran yahay haddii doorashada wakhtigeeda lagu qaban waayo in dowlad kumeel gaada la dhisi karo? Ma sheegi?
Meel sharci kaga qoran yahay dowlad ku meel gaara la dhisaya ma jirto. Sharciga dee waa inta aynu haysa, idina waa taqaaniin. Waxa weeye sharciga kuma qoraa dowlad meel kumeela la dhisayaa. Marka doorashadu dhici weydo, haddii laga wada hadlo oo dee baahi muuqato, markaasunbaa dee waxaa laga wada hadli karaa. Laakiin dastuurkeenna iyo shuruucdeenna meelay kaga taal ma jirto. Waddankana fawdo loo horseedi maayo. Waxa weeye golayaasha sharci dejinta haddii doorashada la qaban waayo, waxaa xaqu leh, waxaynu samaysanay commission. Commissionkaasaa xaqu leh inay yidhaahaan doorashadii ma qabsoomayso iyo waktigaasay qabsoomaysa, iyaga go'aan kale. Talada laga qaadanayo na waxaa go'aankeeda le golaha guurtida ayaa kordhisa, iyadaa sharciga iyo dastuurka u siinayaa markii xaaladaasoo kale timaado in dowladda joogta loo kordhiyo. Laakiin meel ay ku taal dowlad baa la samaynaya, dee waxa weeye nin kale dowlad baa samaysanaya, waxa weeye dee waynu shuruucda dalka waa in la ilaaliyaa. Waad ogtihiin oo dalkeenna fawdo badan baa hareeraha ka jira, cadow badan baynu leenahay. Aada iyo aad waxaan la yaabay waxa weeye dee waxaan waktigeedii la joogin in dadka lagu baraarujiyana ma ay fiicna. Odayaasha iyo xisbiyada mucaaradka midna uma fiicna. Marka xisbiyada mucaaridka dee iyagu waa xisbiyo mucaarid, waa qaranka ka tirsan yihiin. Laakiin odayaasha madashu odayaasha suuqa jooga ayay la mid yihiin, waxay kaga duwan yihiin ma jirto. Anigu wax loo soo buunbuuniyaana iima muuqato. Talada dalkana gacanna kuma hayaan, dowladna ma samayn karaan. Wixii tala ah ee la gaarayana waxaa gaaraya labada gole ee baarlamaan ee guurtida iyo dowladda iyo commissionka isla gaaraya wixii laga yeelaya marka duruufaha caynkaasi ay yimaadaan.
guddoomiye,
Laakiin ninkii yidhaha xoog baan ku imanaya, de ninkii xoog ku imanaya taas isagay u taal. Laakiin waxaan anigu idiin sheegaya waxa weeye meelay ku taal ma ay jirto sharciyan.
guddoomiye, gobolkan Sool ee aad ka soo jeedo, nin isaguna madaxdii gobolka ka tirsan baa u tallaabay dhinaca Puntland, Xaabsade. Waxau sheegay in toddobadii muddooyinka ugu dambeeyey uu khasaare ku sugnaa siyaasaddiisa. Cabdiweli wuu soo dhaweeyey, wuxuu sheegay in gobolkii Sool maanta uu soo wareegay. Sidaad u aragtaa arrintaa soo wareegitaankii gobolka Sool? Isagaa ka agtara siyaasadda Sool.
Waxa weeye gobolka Sool wuxuu ka mid yahay gobollada Somaliland. Haddii Boorama wareegto iyo haddii Burco wareegto unbuu la mid yahay. Marka kuwaasi wareegaan buu isaguna wareegaya. Waxa weeye ninkii iska hadla ama Cabdiweli ha yidhaaho ama Cali ha yidhaaho, waxa weeye Somaliland xuduudaheeda iyo dalkeeda nin kasta Somaliland waxaa ka difaaceeda ayuu gelayaa. Waxa weeye ninkii taga iyo ninkii baxana kuma dhisna. Haddii qoftay ku dhexsan tahay Sool Ama 10 qof ama 5 qof ama 100 ay ku dhisan tahay. Dee wax markii hore usan dee markaa aynaan haysan. Waxa weeye Cabdiwelina waxa weeye afkuma iska xumeynayaaye, doorashuu galay, waa nin aqoon-yahana, doorashuu galay, ballamihii uu qaaday baa waxaa ka mid ah inuu ku helay inuu soo celinayo Sool iyo Sanaag. Marka ninku markuu doorasho doonayo meel walba waa soo celinaya. Aniguba marka haddii markaa doorashada gelayo waxaan odhanaya ictiraafka Somaliland anaa keenaya, gacanta ku haya, aniguna igu xidhaya. Marka waxa weeye Sool iyo Sanaag cid keeni karta Somaliland bay yihiin, ma guurayaan, meeshay oolayaan, waxayna ka mid ahaanayaan Somaliland.
Gudoomiye, saad sheegtay, Sool waa gobol ka mid ah Somaliland, Puntlandna ay sheegato. Axmed Cabdi Xaabse wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolka Sool, adiguna waxaa tahay mas-uul kasoo jeeda deegaanada Sool. Tegitaanka Axmed Cabdi Xaabse oo hore u ahaa wasiir Somaliland, saameyn intee leeg bay Somaliland ku yeelan kartaa?
Waxa weeye Axmed Cabdi Xaabsade wuxuu ka mid yahay, waa nin Somaliland ka tirsan, odayaasha Somaliland buu ka mid yahay. Dad badan oo cadhooday ama Xamar aaday ama meel kala aaday ayaa jira. Soomaalida dhaqankeeda waxa weeye dee hadduu hadda xil ma hayn oo wasiirnimada waa laga qaada, hadduu dee reer gurina wuu ku leeyahay Garoowe, dee hadduu hadda Jabuuti uu tago iyo haddii uu gurigiisii tago, waxa weeye waa oday ka mid ah Somaliland. Buunbuuniskana ha laga daayo oo waxa weeye dee odaygu hadduu guri buu leeyahay, waa degan yahay. Dadka dhaqankeenana waa iska caadadaas, waxa weeye haddaad laba reer leedahay midba mid baa loo tagaa. Marka buunbuuniskana ha laga daayo. Dee afkiisana waxba hadda lagama maqan, laakiin waxaan uun idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayaa nin 20, 200, 1000, 2000 oo Somaliland ka taga Somaliland waxba yeeli maayaan, dad ka badan baa jooga.
Madaxweynaha iyo ku-xigeenka iga dalbaday buu inaan imaado.
Marka waxaan idiin sheegaynaa dee intaad Axmed baa baxay aad news way ka dhigaysaan, dee Axmed annaga waa joognaayo, annaga maadna eegtaan, na ixtiraama.
Su-aasha u dambaysa,
Haddaa cid buunbuuninaysa annagana buunbuuniya.
su-aasha u dambaysa, Saaxdheer saaka shir baa ka socda. Waxaa la sheegayaa in ciidamo Etoobiyaanina ay shirkaasi ilaalinayaan. Beriga hore halkan lagu doortayna Somaliland way dhayarsatay, halkaana maamul baa ka soo socday naga soo horjeeda. Sideed u aragtaan xukuumad ahaan? Ma is leedahay halkaa waa dayacdeen idinku?
Waxa weeye Itoobiya ma ilaalinayso. Haddii aad ka fursan weydo, waxa weeye Saaxdheer waxaa mara xuduudda kaa badan, sida hadda madaxtooyada iyo golaha wakiilada laamigu u marto ayaa xuduudda Itoobiya lagu martaa. Haddii dee ay xuduuddooda dhinacooda yimaadeen, laakiin cid xabashiya oo ilaalinaysa Saaxdheer ma ay jirto. Waxaa jira niman odayaaloo jooga, waxaynu ka qarsoon maaha, dee idinba waad ogtihiin, horena way u jirtay. Haddana dee wixii laga yeelayo waa lala tashanayaa. Waxay noo ballan qaadeen markay maamul waxaad samaystaan inay Somaliland wada hadlayaan. Marka waxaynu la suganaa waktigeedii markay samaystaan.
Oo hadduu samaysto qofkii kaa tegi.